Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka joogtiin, waxaa ila hadlaba walaalkeen Sami. Horta asxaabta, qofka magacayga garanaya, Sami horta magaca maho, waa just waa iska magaca ciyaalka xaafadda oo iska naanays oo adii saasaa baxan fahanteen. Maasha Allah, intaa magacayga garan, magaceed Cabdifitaax waaye. Insha Allah barasho wanaagsan, Cabdifitaax Cabdiraxmaan. Soo dhawaada. Horta miho YouTube waxaa waaye cajis iyo waa Ilaahay amarkiis, waa cajis baana saaran. Insha Allah waxaa isku dayna markaas inaan wax soo duubno. Hadda asxaab badan aan noqono, insha Allah waxaa isku day anagoo wada jir oo asxaab badan inaan wax soo duubno duleeraha. Waa in salaama. Marka meel kasta adduunka joogtiin, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, subscribe iska saara, lacag ma aho, waxay ii tahay dhiirigelin. Haddii adinkana wixii aan arko oo iska macquul ah aan iska soo gudbina, insha Allah. Insha Allah hadka dambe haddii wax kasta inaan soo gudbiya waa isku daya, insha Allah. Intaas marka laga soo tegay, maasha Allah, horta reer Nairobi baryahan hanuunkii la dhahay jug buu iskugu soo dhahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa waaye maalin hore waxaan arkay walaasheen fanaanadeena Qaali Ladan, had fanaanad ma dhihi karna, walaasheen yaa fan ka baxday. Maasha Allah, Ilaahay soo hadiyey. Fanka horta wax loogu jiro oo loo xiisa ma ahan, wax Ilaahay raali ka yahayna ma ahan. Marka waxaa waaye horta inta fan ku jirta waxaa u rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ka mudoobay oo Ilaahay usoo hadiyo, Ilaahay xaggooda xag Ilaahay usoo noqdo, insha Allah. Fankaana waxaa waaye qof kasta un horta ilama aha qof maanta dhahaya fanka waqti ku dhamayso oo inta noloshaada ka dhiman fanka ku jir ma jirto amalaha. Qof kasta for time usoo gala, laakiin adduunkana waxaa waaye ma ogid meel lagu soo jira, laguma dhahayo nihow fanka intaas ku jira, waqtigaasna ka bax laguma dhahayo. Marka waxaa waaye horta markaas in Ilaahay ka cabsano way wanaagsan tahay. Maasha Allah, inta fanka soo baxday, alxamdulilah, Ilaahay soo hediye. Inta kaloo hadda ku jirtana waxaa Ilaahay ka rajeynayna insha Allah inay haddana Ilaahay usoo noqdaano, insha Allah. Iyagana haddii ay dhahaan nimiyahow, ay dhahaan fanka waan ka toobadkeena, waa ka marka iyadoo shalay aan arkayn walaashan Qaali Ladan inay fanka ay albaabaa kasoo laabatay, xalay ama haddana YouTube iska dhexdaan iska socdo waxaan arkay haddana waxaa leeyahay Sacdi Siman ayadana waa albaabay kasoo qaatay. Maasha Allah, way kasoo alaab qaataa maqla ayadana. Maasha Allah, horta arrin aad iyo aad looga farxa, alxamdulilah, wallahi billahi. Dadkeeni haddii horta qofka oo diinta ay qalbigiis gelayso, cabsi Ilaahay dartiis inaa qabto, dhaha waxaan maxaa u samaynaysaa, maxaa faa'iide ah, waxaan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ma tahay mase wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waa horta qofkan hadduu ku baraarugo, wallahi alxamdulilah, waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Maasha Allah, Ilaahay soo hadiyey walaasha idan Sacdiis. Sidoo kale waa u duceynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dadka haddii heesahooda gabdhahan walaalaheen ayagana heesahooda ugu jiraan ilmaha reer la iska bixiya. War waxaas wax iga daran, wallaahi bilaahi. Soomaali horta nimiyahow, dad Soomaali saa u nahay, dad wallaahi waxaa nagu jiraa qalbi dhagax ah. Wallaahi arrintan kasii xumay oo maanta anoo TikTok ilaa shalay iska soo xumaa arag gabadh dhimata, Allah u naxariiste. Waryaa dad baa inay videogooda isku soo dhejiyaan, TikTok soo dhigaan. War nimiyahow, dameer ma lihidin miya? Soomaalimada xaggee iga aadi? Qof maanta kaa hoose inaad video isku soo dejiso oo TikTok soo dhigtid, wallaahi bilahi talaa dameer xumaa, wallaahi aad aga xumaa wallaahi. Marka Soomaali saa u nahay horta waa iska dhib badannahay. Qaar maxaa jiraan oo dhib badanaa jiraan, wallahi runtaa laga hadlo wallahi, oo waxaa waaye inta markaa u socotid inta kaaga soconaya. War qof maanta garan waaya qof walaalka oo dhintay oo qabri ku jira inaa u duceysa ma ahane, qof garan waaya bal u duceey, laakiin garan waaya bal fiidiyoosha inuu soo qaato TikTok soo dhex dhigay, qofkaas maxaa malaysaa? Waa qof Soomaali waay, qof ma dhihi karno, qof ma dhihi karno, caadi ciwaanka Soomaali waay. Marka saxaabay, ciyaarta daaya. Qofka walaalka kii soo hanuuni hadduu soo hanuuni aan u duceyna, kii dhintay hadduu dhintay aan u duceyna isaga, alxamdulilah. Midda kale loo siyaa waxaa waaye gabadhaas dhimid, Allah u naxariistay, videogeeda habeen aydii Qaali Ladan ma aqaano meelka ciyaaraan, video ay leeda lasoo qaatay TikTok lasoo dhex dhigay, dadaa dhahay naarta ka nikinaysaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dadka damiir maaha miya? Dadka Ilahay kama cabsadaan miya? Asxaabay, aan saan isku dhaana insha Allah. Dadka walaalaheen aan u duceyna insha Allah, qalbigooda in Ilaahay soo hadiyey insha Allah. TikTokna dee beryahan waa arteen reer TikTok, alxamdulilah. Waxaa waaye nashiidada wacdiga ka dhacaya salaa waxa ka dhacaya Ilaahay ma malaysan karti. Horta waa arrin lagu farxa, maasha Allah. Qofka biniaadankana horta waxaa laleeyahay Soomaali dad waxaa jiraan qofka markuu dhaho soo hanuun dhaha kana ka muxuu kusoo hanuuna, kan waa hebel hebel muxuu dad iska dhahana jira. Qofka biniaadan waxaa la rabaa hadduu soo hanuun uu dhahaa alxamdulilah, Ilaah baan u toobad keen, inaa u duceysaa la rabaa, maaha inaa ku jaseysto, maaha inaa jeseys. TikTok dad waxaan soo dhigay dhahayaan war dadka TikTok iska dhaafeen, fiidiyoyaashan way xirteen, may delete garayaan.
Qofka qalbigiisa wax ku jira adiga ma ogid, asiga Ilaahay baa iskala xisaabtamayaan. Adiga waxaa la rabaa maadaama uu dhahay waan soo hanuun, alxamdulilah, madaxdood meesha kasii wadaa la rabaa. Ma ahan inaad dhahday qofkan fiidiyoyaashu iska xiray oo hadhow wuu soo dayna, taa intuu qofkaas ma asiga intuu Ilaahay, asiga Ilaahay u dhexaysa waay. Marka saxaabi, foodada naga dhaaf, bilaa caleyk, foodada dadka ka daaya. Dadkan dadka foodeynaya, ilmaha reyaalo, naga daaya foodada, Ilaahay taqaanaan. Marka saxaabay, haddii intaas laga soo dego, insha Allah, had ka dambe waxaan isku dayi doonaa aniga oo asxaab hadda YouTube-ka asxaab aan sameyn, insha Allah. Waan isku dayna hadda wixii ka dambeeya in haddii muuqaalo soo geli doono, insha Allah, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, insha Allah. Waxyaalaha qaar ma soo gelin doono haduu Ilaahay, insha Allah, iska short film iyo waxyaala iska riwaayad riwaayad iyo waxyaalahaas, insha Allah, haduu Ilaahay. Marka adinkana haddii khayr aan rajeynaya, insha Allah, aan isku soo duceyna. Adduunkan waa laba beri, insha Allah, waa laga tegayaa. Qof ku waaraya ma jiro adduunkan. Waxaa waaye ma qof maalin masaajid iska qaada, laakiin waxaa wanaagsan inta aad joogtid inaad wanaag ku joogtid, inaa haddii Ilaahay ka cabsatid, inaa haddii yaa wanaag le adiga maaragtay wax Ilaahay raalli ka aa samaysid, in qof walaalka oo wax sameyn hadda aragtaa ka celisid, ay dhahdid niyo waxaan ku fiican iska dhaaf. Haddii aad aragtid qof walaalka oo wax qaldan lagu sameyn, aa dhahdid niyo wax qof ku sameyn wax fiican maa ka daa. Marka wallaahi wacdiga iyo waanada xitaa maanta qof walaalka haddii wax u sheegto dhahdid niyo waxaan ku fiican iska dhaaf, wallaahi wax weyn u tahay, yaa wax weyn u tahay. Adinka mana waaninayseen halihii uu asaga Ilaahay kasoo cabsadeen, waa agsi dareysan oo qof inaad waxaa dhaa maanta wallahi qof hadduu wax ku sheego dhaa niyo waxaan ku fiican iska dhaaf. Haddana alxamdulilah, maasha Allah, wallahi waxaan isku daya, insha Allah, heesta inaan TikTok kasoo duway Ilaahay dartiis ay intaas ii tahay. Maaha qof iska tusaya, maha midna maha, insha Allah. Marka waxaan leeyahay saas isku ogaan asxaabta. Asalaamu calaykum.